Halkani waa Cirjoodhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo ku halaanhalay in belo aanu isagu keenin aanay Somaliland iman, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay suuqii idaacadda Hargeysa, nin habar jecle ah oo nin habar jecle ah kursiga uga kacay, mas-uulkii u horreeyey oo ka tirsan xukuumadda Ciro oo sheegay musuq maasuqa ka jira xukuumaddooda, Cali Qoryoolay oo tilmaamay in guddoomiyaha cusub ee golaha guurtidu uu ka mid yahay dadka Soomaali weyn aaminsan, Cali Coomay oo soo malmaluuqay wixiisii xilka lahaa, reero habar jeclaha oo noqday bahdii beerka ku idlaatay, nin 22 sano bacadka taagnaa oo Saleebaan Maxamuud Aadan xubinnimadii ku wareejiyey, iyo weliba reerihii guddoomiyaha golaha guurtida waayey oo jalaadkoodu isku darsamay sidii riyo jirhayo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin maqaladaasi share gareey, si fogeey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haystaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab, subax wanaagsan. Su-aasheena ugu horeysa barnaamijka, guurtidii calo waxay dooratay guddoomiye cusub. Saleebaan Maxamuud Aadanna muddo badan oo halkaa dee soo maamulayey uu ka baxay meeshii. Bal qaabka doorashadu dhacday iyo waxaad ka taqaanid guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida imika la wareegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxay la tahay waa laba su-aalood. Haddaan ku kala qaado qaabkii doorashadu u dhacda iyo qaabkii la wadaarkayay bay ahayd. Doorasho laga shaqeeyey oo muddo badan laga shaqeynayay ayay ahayd.
Waa garta.
Iscasilaada iyo guddoomiyaha saddexaad ee uu golow yeeshayna way wada socdeen.
Waa garta.
Marka waxaad muuqanaysa in laga soo shaqeeyo dee hawl badani dee ay gashay.
Yaa ka soo shaqeeyey?
Waxaa ka soo shaqeeyey ciddii dooneysay baa dee ka soo shaqeysay.
Oo ah ciddan iminka ama dalo magacaabay.
dee fadhida Ama dee beelaha habar jeclaba.
Waay, oo markii horeba iyadu meesha fadhiday.
Ayuunbaa dee hawsha ka soo shaqaysay. Sidoo kale waxaa muuqanaya oo aad arkaysaa inaanay jirin cid kale oo campaign ka samaysay meesha.
Waa garta.
Madaxweynaha wuxuu dee xaq u lahaa inuu soo galo.
Waa garta.
Waxaad arkaysaa in madaxweynuhuna toos uga baxay.
Waa garta.
Oo markii doorashadu ay dhacaysay dee suuqii buu furayay Idaacadda.
idaacadda. Xaggana doorashada ka socotay.
Xaggana doorashadii bay ka socotay. Ma ogeyn dee lama odhan karo. Laakiin inaanu faragelin ayaa iska cadday.
Waa garta.
Marka sidaas qaabaysan bay u dhacda.
Calow.
Dee xildhibaanaduna waa wada codeeyeen.
Marka laga reebo Shaal oo ka aamusay, xildhibaan Shaal. Sabab ma uga aamusay talow?
Waxaa tidhahdaa carabtu waxaa jirta sakuutu calaamaati rida.
Waa garta.
Aamusku haa buu u dhigan yahay. Inuu la socday baan qabaa anigu.
Oo laakiin silidda muxuu kulleyba aad codkaagu biirinaya dee haddii dadkii kalaba taageereen badankoodii. Madaxweynuhu sababta uga aamusay maanta in guddoomiyihii golaha guurtida oo beesha habar jeclo kasoo jeeday uu meesha banneeyo, mid kala fadhiisto, maxay tahay bay kula tahay?
Waxay ila tahay un in la kala shaqaystay. Cid kale oo meeshaa gasha oo campaign u doonata oo isku hawsha dee ma jirin. Wixii kale ee meelaha ka hadlaya wadadan dee xog hayn oo ogaaday uun iminka sida wax u dhaceen. Marka waxa weeyaan ciddii danta lahayd ee wax doonaysay dee way heshay.
Horena dee filinka way ugu jirtay ee iminka kuma bilaabin.
Waa sida.
Sacsilaadana.
Sacsilaadu iyadu waxay ahayd, waad arkaysay oo mid dee muggeedii gaadha bay ahayd. Oo meeluu Saleebaan usii dhaafiyo ma lahayn, oo muddo dheerba wuxuu lahaa igala wareega xilka.
Ayuu lahaa. Waa garta.
Marka iyada taasu waa sidaa. Ta labaad waxaad weydiisay maxaad ka taqaanaa guddoomiyaha
cusub ee iminka golaha loo doortay?
Aqoon badan baan u leeyahay. Waa nin aqoon-yahana. Waana nin tabar badan. Waxaan qabaa inuu ka adag yahay xilka loo dhiibay. Waa looga werwerey. Halkana de waan ka hambalyeynaya.
Waa garta.
Runta marka loo soo baydho, nin Saleebaan ka da'yar weeye. Waana nin dee waayo aragoo in badan buu joogay meesha. Meeshana muddo dheer buu dee doonayay. Haddii Saleebaan ka tago diyaar buu ahaa. Nin dee iminka iska yimi maaha ninkaas.
Waa garta.
Marka runta ku sheego. Waxaan ogaa inuu muddo badan doonayay. Dhowr nin baa ahaayeenoo walaal ah. Way ku jireen hawsha. Waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey.
Waa garta.
Oo iminka ninkan guddoomiyaha noqda kursigiisii buu fadhiyey.
Waa garta.
Axmed Gurey xilligaa horeba badanweyn lagu sameynayey. Wuxuu doonaya inuu tartamo. Waa laga joojiyey.
Waa garta.
Intii ka dambeysayna waa dhintay, Allah u naxariistay. Isagoo hawshaa ku jira oo aan weli ka hadhin. Markii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar la doortay, hawshaasi ku jiray. Wuu dhinta. Nin kalaa lagu bedelay oo
Xubinnimadii macnaha.
Haa. Nin kalaa lagu bedelay. Ninkii kalena shil gaari ba ku dhinta.
Waa garta.
Ninkana ilaa maalintuu yimi, dee odaygaas buu ka gabanayey, ma walaacsanayn. Dee waxaan qabaa inuu qofku wuxuu doonaya uu helo.
Iminkana juhdigii iyo dadaal buu geliyey baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waana taa keentay inuu ku guulaysto.
Nacam.
Calo, waxaa jira dad badan oo aan arkayey iyagoo dhaliilaya ama eedo ay ka mid tahay waa Ictisaam guddoomiyahan cusub la daba socda. Arrinta maxaad ka ogta adigu?
Arrinta waxba kama jiraan. Dadka ictisaamta qaarba sibay u yaqaaniin. Dad waxay u yaqaaniin inaan balwad lahayn, ma ogtaha, oo dee qaad iyo waxyaalo kale aan cunin bay dee u yaqaaniin. Qaar waxay u yaqaaniin dee wadaad ahaan. Marka waa ictisaam dee lama odhan karo. Oo dee weli weyno balwadna ma leh. Laakiin waxyaabo badan baa ku caddaynaya inaan ictisaam ahayn.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Dhowr arrimood baa ka mid ah. Horta marka hore ictisaam dadka aan iyaga ahayn lama majaalisaan.
Waa garta.
Lamana hadlaan.
Macnaha aan mabda'ooda haysanin.
Waxa aan mabda'ooda haysan. Ma jecla.
Waa garta.
Hadal looma kala furaan. Wuu ka duwan yahay ninkan. Waa nin kaftan miidhan ah. Iminka halkaa hadduu kaga soo baxo, su kula kaftamayo ee ku dacaydaynayo, ayuu intuu doono kula taagnaanaya. Calaamadda labaad uu leeyahay aanu ictisaam aanu ku ahayna way ku sheegaya. Haddaad iminka ama telefoon kala hadasho ama aad isagoo halkaa maraya u yeedho, si ixtiraam leba kugu imanaya. Waa weynaynta ay yaqaaniin ee dabcigooda maleba.
Waa garta.
Tan saddexaad waxa weeyaan wuxuu ku weydiinayaa waxa aad matalan aad diidan tahay oo kale. Hadduu dee kaa dareemo, maxaad ku diidan tahay buu ku odhanayaa, maogta. Haddii dee aad wixii aad u fasisho, wixii macquul u arka uu qaadanaya. Waxaa kale uu kala doodaya isagu had iyo goor waa nin farxad badan oo qosol badan, maogta.
Waa garta.
Ayuu ku qancinayaa. Marka haddaad baahi ula tagto, intii itaalkiisa uu ka jawaabaya ninkaas.
Laakiin ictisaam iyo qoladaas ma leba.
Haddaad kuwaa ula tagto, lagama yaabo inay arrintaada ay aqbalaan.
Waa garta, koobiya ku waraabiya mada.
Koobiyaa ku waraabiyaan. Maba yaqaaninba.
Waa garta, calow.
100 siyood baan sheegi karaa oo dee aanu ninkaas ugu qalmin.
Ama ictisaam ku ahayn.
Aanu ku ahayn.
Waa yahay. Waxaa jiray oo aynu arkaynay Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo isaguna u tartamay guddoomiyaha uu Salmaan baneeyey. Markii dambena isagoo cabanayo lo cid baa walba arrintayda masmaasuqday oo aan tanaasul ku muujiyey baynu arkaynay. Maxaa dhacay golaha ka dhex dhacay talo wee aanu ka cabanayey Suldaan Ismaaciil?
Arrintaa waa fahmi waaye, anigu ma garan. Waxaad moodaa inuu ka cabanayo ciddii shirguddoonka ahayd, ciddii shirguddoonka ahayd ayuu de soo qaaday, maogta. Shirguddoonku waa shirguddoon caadi oo dee goluu leeyahay. Meesha Saleebaan tale kama go-ayntay, isagu wuxuu ahaa waa ka hor buu dee saxaaxay baa inuu uu iscasilay.
Isaga laakiin sii shir guddoomiyey baa la yidhi golaha.
Ha ahaado. Cid wax loo diiday dee ma jirin. Xogayaa arrinta waday. Xogayuu dee wuu xaadiriyey. Saddex nin buu xaadiriyey. Guddoomiyaha arrinka cusub iyo laba nin oo kale.
Oo uu ka mid yahay Suldaan Ismaaciil.
Suldaan Ismaaciil ka mid yahay. Intaan doorashada aan codka la gudagelin buu yidhi anigu waan tanaasulay.
Waa garta.
Haddana markii dambe ciduu ka cabanayay maantay fahmay.
Wuxuu arkay malaa dee codkii ama xildhibaanadii oo meel wada socdo iyo waxyaaba noocaas.
Haddana wuxuu yidhi arrintan laygu sameeyey guddoomiyahan cusub waxba kuma lahayn oo anagan dee isbarbar taagan buu lahaa.
Oo macnaha Saleebaan iyo adigu qoladii markaa meesha haysatay ama xogayaa noqotee ayuu ka cabanayey.
Dee saas anigu arkay, moogta. Dee wax de khaldan anigu ma arkaynin dee, ila waaba la yeedhiyey.
Oo waaba codkiisa waa la qabtaa.
Ha.
Haddana muu suginba dee codayntii iyo doorashadii.
Wuxuu yidhi waan tanaasulay dee. Markii mooyi meel wax ka khaldan yihiin dee.
Adigu maad garan.
Dee ma garan.
Waay, kasoo gudub calow qodobka. Waxaa jiray iyaguna beelo badan oo beelaha dega Somaliland oo doonayey kursigaa u baneeyey Salebaan.
Kuwii imika waxay leeyihiin beesha Habar Jeclo waa beel isku xidhan, dhaqaalay u isticmaashay meesha madaxweynaha waxay ku jeedisay, waxay dhaheen abaal baanu ku gallaa ayay madaxweynaha ku tiri, oo madaxweynuhuna dee magaranaysa arrintaa faraha uga qaada. Maxaa ka jira arrimaha?
Marka yaa khaldan? Ninka wax doonaya abaal iyo ajar wuxuu ku galayba dee wuu ku sheeganaya. Daas waa waxbuu doonaya dee, soo maha? Adigu ama abaal ha kuu soo maro ama adeeg kale ha kuu soo maro ama wuxuu ku gashaday unbuu dee waa khasab inuu dee Dee la gola yimaado.
la gola yimaado. Oo wax kaaga doono.
Dee ma khaldana ninkaas.
Waay, inuu dhaqaale u huro oo de wuxuu doonaya dhaqaale
Waa isku mid un dee. Dee ninka aqbalayna ma qaldana.
Waay, oo cid kale wixii la timaadu waayey.
Marka ninka wax ku eedaynaya dee qaldan.
Waa gartaa.
Ninka wax ku eedaynaya Ayaa dee qaldan.
ayaa qaldan. Waan garta.
Marka waxa weeyaan ninka meesha doonaya dee tartan baa ka dhici lahaa haddii cidi doonayso.
Waa garta.
Meesha tartan Ayaa dee ka dhici lahaa.
ayaa ka dhici lahaa.
Marka nin wax doonaya uu meesha joogo dee si dhaba waxu doonaya. Soomaalida waxaa jira isuma eka harag iyo kitaab de. Harag iyo kitaab.
Isuma eka.
Dee isuma eka. Dee weligaa waxna qorin waxna akhriyin. Waxaanu inuu kitaab yahay iyo waxaanu inuu harag yahay dee waad kala garanaysaa. Ninka wax doonaya iyo ninkan waxba doonaynin isuma eka dee. Ya.
Waa garta.
Ninka wax doonaya waddadii doona buu ka saaray meel allaale meeshii kasta dee wuu tegayaa. Ama adduun ha bixiyo ama abaal ha kuu sheegto ama
si kale oo
ama garhka ha ku qabto, ha ku baryo ama Ama waxa ku ballan qaado.
ama wax ku ballan qaado.
Dee waa wadooyinka wax lagu baadi dooni jiray. Waxaa kale ka sokeeya waa uu dee iska hadal meel waayey.
Nin aan waxna ballan qaadin, wax abaalana soo bandhigin, dhaqaalana hurin, Dee maanta hadal ma banaana leedahay.
Nacam. Dee waa haa, waa uu hadal meel waayey weeye, hadal wadkii gelay baa la yidhaha. Ninkii wax doonaya buu hela.
Kii aan wax doonayna wakaasoo uu fadhiyaa waxba ma helin.
Markaa ninkaas wuxuu doonaha iska yidhaahdo.
Waaya Calow, Faysal Cali Waraabe wuu hadla, hadalkiisii waa dhegeysatay baan filayaa.
De waa dhegeystay oo hadalkii dee uu ka hadli jiray wax ka duwan oo uu sheegay anigu dee ma arag.
Waa gartaa.
Anigaa waxaa keenay uun dee aniga waxaan filaya inay caadadiisa tahay. Wuxuu doonaba ha keeno. Xisbigiisa dad badan baa ka soo baxay.
Xisbigii UCID. Waa garta.
Xisbiga UCID waxaa ka soo baxay madaxweynaha dalka imika maamulaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waa garta.
Anigu aqoon hore uma lahayn. Xilligaa uu UCID ahaa ee uu ka soo baxay xildhibaanka kaga soo baxay ayaa aniga igu horreysay.
Waa garta.
Dee khasaare maaha.
Oo dee wuxuu noqday madaxweynihii qaranka. Waa garta.
Marka inuu Faysal Cali Waraabe ku fahla mooyaane dee inuu yidhahdo balaadaan keena horta meesha dee ma taallo.
Waa garta.
Ta labaad dee salabaad meeluu ku keenay oo uu ka soo abaabulay taariikh ahaan mar hore iyo mar dambe. Runtii anigaan xaqiray garan maayo.
Waa garta.
De xisbigiisana waa loo guddoonsidoo reer bay ahaayeen.
Waa garta.
Reerkii waxay markaa istuseen xisbigaasaynu meesha ka saaran mooyaane inaanay waxba u suuroobeyn bay dee istuseen.
Waa garta.
Dee way ka saareen dad badan oo ama ciidagalaa dee ama garxajisa unbua ayaa dee iska soo sharaxi jiray oo dee in ku qabay.
Waaya.
Markaa dantaasu inama qancisa baa dee la isku raacay moogta.
Waaya Calow, balaayooyinka aan dalka keenay waxaa ka mida buu yidhi marka Salebaan iyo madaxweynaha iminka qaranka Cabdiraxmaan Ciro laga yimaado, waxaa ka mid ahay buu yidhi diiwaangelinta. Diiwaangelinta masaga keenay xisbi ahaan?
Xisbigii ugu horreeyey buu dalka laga furo. UDUB buu ka weynaa. Labada xisbi baa ugu daaweynaa dalka.
Udub iyo UCID.
Iyo UCID.
Kulmiyana waa ka saddexaad.
Kulmiyana ka saddexaad buu ahaa. Saddexdaas unbaa noqday xisbiya markii dambe. Waxaa kale dee ururay ku hadheen oo dee way fara badnaayeen.
Waa gartaa.
Marka ilaa iyo hadda waxyaalaanu ka hadlaayo anigu garan maayo.
Ururada Calow kii mar walba la arki jiray isagoo dagaal kula jira in ururo la furo, maadaama uu UCID ahaa uu ogaa in dee xaaladiisu halis tahay.
Waxa uu ka dagaalamaya waxay ahayd uun maaragtay inaanu dee isagu kolleyba meesha ku jiray idin buu arkayay.
Haddii urur la furo maanta, laakiin inuu sheegto de waa qalad badeed, waxa kuma jiraan.
Ha, saasaan qabaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynahana dee inuu ku faanay ahayd inuu dhaho balaayo dalka keenay.
Inuu ahayd inuu dee eedayo ma ahayn baa anigu qabaa.
Waaye Calow, madaxweyne Ciro wuxuu furay suuqii idaacadda. Halkaa uu ka hadlay Calow madaxweynuhu wuxuu yidhi dadweynuhu cashuurta ha bixiyaan. Shalayna waxaa dhacday, Alla u naxariistay, markii la aasayey ee marxuumkii ee taliyihii CID da Somaliland ee geeriyooday Faysal Xiis. Waxaa aas ka hadlay la taliyaha madaxweynaha. Wuxuu yidhi Faysal wuxuu ahaa dadkii aan G+1 iyo arrimaha lagu eedeynana ka beri ahaa. Halkaana wuxuu caddeeyey in G+1 jirto, madaxweynuhuna cashuurtii bixiyuu leeyahay. Bal halkaas waa faji.
Waxa weeye laba aan dee isqabanaynin baad meesha keentay.
Imaan keenaan ugu waa laba jira labaduba.
Dee horta madaxweynuhu tuufuray waa gaar dee.
Waaye.
Cashuurta bixiyana dee waa waajib.
Waa waajib.
Oo dee labada madaxweyne waajib bay ku tahay.
Waa sax.
Walow dee aan madaxweyne halkaa haddaan kaftari geliyo. Dee madaxweyne waxaa leeyahay wixii dee madaxweyne ku-xigeenku lahaan jiray. Ayuunbaad madaxweyne dee faraha kula jirtaa.
Waay.
Anigu ma jeclaysan Suuqyada aad furaysa iyo hoteeladan iyo waxyaalaha caynkana.
suuqyada aad furaysid.
Runtii waxaan dee jeclaan lahaa. Waa aniga ra'yigayga. Waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu faraha kala baxo.
Oo madaxweyne ku-xigeenka daayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dee ku sharfo. Ama dee qayb wasiiradiisa ama dee
Maalaha hoose adigu inuu iska daayo.
Ha. Taasu iyada waa taa.
Waay.
Cashuurta bixiya waa waajib oo dee cashuurta waa waajib.
Waa inuu qasab.
Ee ina wada saaran.
Waa runta.
Ta kale inay jirtay horta anigu ma qabo. Horta ninka meesha ka hadlayo waxaa Ismaaciil Aadan Cusmaan. Ismaaciil yar ahaa. Had iyo gooraale dadka dhibaatada kala haysata waa dhowr weji. Mid qura maaha. Marka qof hadlo, dadka qaarba sibay uga falceliyaan. Qaar diidanaan qofka ay diidan yihiin bay uga falceliyaan. Qaar qabyaalad ahaan ayay uga falceliyaan. Qaarna waxay uga falceliyaan dee si caadi ah oo aan caadifad iyo cusuriyetooni ku jirin. Anigu ninka la yidhahdo Ismaaciil, dee anigu waxaan joogi jiray warbaahin baa had iyo goor joogi jiray. Markii wasiirka ahaa dee waan garanaya. Matala qofka jooga saxaafadda iyo warbaahintu wuu ka xogagaalisan yahay dadka. Dadkan imika maanta jooga, rag iyo dumar, wax yar mooyaane xilligaa garanba maayaanba ama xilligii wasiirka ahaa. Wixiise waxaa ka muuqanaya wax doon baa ka muuqanaya. Gawledii.
Waa gartaa.
Hadalkaa uu lahaa dee meel uu wax ku caddaynayo oo caddayn toosa ah.
Ama cid uu arkay oo G+1 kaa dee wadaa.
Haa. Dee ma jirto. Waxaa G+1 la yidhaahdo waa waxaa hadiyo goonaale marfashada iyo meelaha suuqyada iyo marka reer iscayadeynaya dee lagu kaftamo. Wax dee dhab ahoo si toosa ah anigu ilaa weli ma arag.
Waa gartaa.
Meelo badan baan dee tegey.
Xogtoodana aad baadha.
Xogtoodana baadha. Dee way jiraan dadyo guryo iyo de wax dhisdhista.
Waa gartaa.
Ma badnaan anigu qabaa weli. Laakiin isaga cadaa ka muuqanaysay.
Oo macnaha wuxuu leeyahay la taliyaha madaxweynuhu suluusan yahay.
Hayo. Xilligii ilaa iyo xilligaa ku jiray xisbiga Waddani, Ismaaciil waxaa lagu waday uun wasiirka arrimaha gudaha ta. Dee runtii marka loo soo baydhana dee Cira horta meeluu khabiir ka yahay. Dee iyagu mas-uuliyadda uu ka fogeeyey midba waxun baa lagu tilmaamaa dee. Isagu sidii uu xilka uga tegey ama sifihii lagaga qaaday, anigu waxaan fasiri maayo, waa la ogaa. Inaan kusii dhex dhacana ma jecli. Waa idin weyno imika darsadaga oo runtii inaan dee maaragtay Aan hoos sii galo dee anigu ma jecli.
hoos isu gadagalo.
Laakiin waxaa ku barigaraamsan Ismaaciil doonis la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha.
Oo tii loo soo ballan qaadaya.
Iyo tii uu ahaan jiray tii. Yaa.
Taasaan ka hadlisay.
Haa.
Waa gartaa.
Runtii anigu ma qaba in wax intaa wax ka badan, intaa wax ka badan in ay jirto.
Miyaanay ahayn in la weydiiyo waaye bal meelaha G+1 kan ku arkay? Ila G+1 la garanaya waxay tacaala wey.
Dee mas-uul dowladeed horta ereygaa ma yidhaahdo. Waa waxyaalaha aan ku leeyahay calaa ku jirta. Cali uu yidhi de hadalka.
Hadduu uu yidhi waayahay dee ilaan bulshadii reer Somaliland maanta xukuumaddii uu ku
Anigu odhan maayo. Markii uu ka tegey isagu xilka, wixii uu kaga tegey kowdhe, wixii uu qaatay laba dhe, wixii lagu eedeyn jiray saddex dhe, waxaasoo dhan dee imika haddaan galo waxay noqonaysaa dee
Hawl kalay noqonaysaa taa inaga badaya Cali. Laakiin in la weydiiyo oo la dhaho war maadaama la taliya madaxweynaha tahay.
Aas bay dee horta meeshu ahayd.
Waaye.
Xataa kuma habbooneyn ereygu.
Kuma habboonayn.
Haa.
Waa garta.
Soo qaadashadiisu Kuma habbooneyn.
Kuma habboonayn. Miyaan la weydiinayn mas-uulka la taliyaha madaxweynaha G+1?
Wuu bareersanaa ma wuu bareersanaa kowdhe. Markii inanka uu adeerka u yahay loo magacaabayey madbacadda qaranka, dee wuu joogay. Raggii dee xafladda la waday ayuu ka mid ahaa. Markaaba dee inuu arkay ahayd Inuu dee ku qancay ahayd maaragtay inaan dee isaga waxba loo hayn.
Waa garta.
Iyo markii lagu magacaabayay la taliyaha madaxweynaha.
Su-aasha ugu dambaysa adoo soo koobaya weliba, Cali Qoryooley isaguna toos u abaarayaan arkayay guddoomiyaha cusub golaha guurtida, ka warran bal waxyaabihii ku eedeeyana waad arkayso dee waad aragtaan filaya.
Waa kuu soo gaabinayaa. Ninka Cali Qoryoole la yidhaha dee aad baan isu naqaanaa. Intii Somaliland jirtay mucaarad buu ahaa. Intii Somaliland jirtay mucaarad buu ahaa. Hadda gooraal wuxuu ugu daran yahay madaxda Habar Awal. Ninkii la odhan jiray Cigaal iyo Muuse ugu daraa. Hadiyo gooraale markaad wax weydiiso, wixiisu diidmo mooyaane, no mooyaane, yes male.
Mucaarad buu samaysan yahay umad leedahay.
Mucaarad buu ka samaysan yahay ninkaas.
Waan garta.
Iyo wax diidmo. Isagoo dhalinyaro ahoo tima madow oo xamarkiiba baan dee garanaya uu noogu iman jiray meelahaanu. Hadiyo goraale wuxuu la majaalisi jiray qolada saxaafadda.
Waa gartaa.
Lagama dhammaan jirin. Mar walba waa la xiri jiray mar kasta.
Waa gartaa.
Markaa tilaadii oo maxaa jira? Barnaamij dheer buu ka sheekeeyaa meeluu ku dhamaada lahayn.
Waay, oo dee negative ah.
Negative ah.
Waan gartaa.
Kana kii unbuu la mid ahaa. Markaa dee ina adigu bay su-aalay. Dee Cali aqoon badan baan u leedahay.
Waa gartaa.
Jilaaya ugu daraa. Wuxuu jecel yahay in isagoo halkaa fadhiya loo yimaado xil loo magacaabo. Weligana xil looma magacaabin.
Waxaad leedahay xukuumad kasta oo Somaliland ka dhalatay isagoo ku mucaarad.
Waa haddii la helo isagoo cid maxaafid oo ah. Anigaa khaldan.
Calow markii iminka uu Muuse Biixi dalka haystay, Waddani buu ka tirsanaayo, dee mucaarad buu ahaa. Waddani meesha uu yeela isagoo mabooskiisii horuu sii joogay, miyaanu muxaafid u noqon?
Halkuu bas meel ba waxba wada halkaas buu ka miisaya. Halkaa un.
Ayuu ka miisay.
Haa, midda labaad dee waa nin hadalkama kala goyn inuu hadduu ku yimaado. Qof waliba wuu kala hayaa, moogta.
Markuu chance siin waayo.
Jaanis ma siinayo.
Markaa maanta way kaga dhacdayo ninkaa odaygaa ee maanta cusub ee la magacaabay unbay.
Ayuu intaasun bay ujeedadiisu.
Waa garta.
Gawladii hada goraala qof kale wuxuu yidhahdaa hebel cid baa wadaa. Imanka kan wuxuu ku maagaya Dahabshiil baa wada iyo waxyaala caynkaas oo kale ah.
Waa garta.
Hadiyo goraala ganacsatada iyo madaxda iyo waxaana uu iska neceb yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.